Walaalayaal, waxaynu isxasuusinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa meel kastoo aynu joogno iyo mar kastoo aynu joogno. Kama maaranno, waana waxaynu u nool nahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisu. Walaalayaal, wax badan baynu samaynaynaa, hadallo fara badan baa inaga soo baxaya, ma xisaab la'aan. Xisaab baa ka dambaysa waxaynu samaynayna iyo waxaynu leenahay. Waa laynoo qoraya amba waa laynagu qoraya. Marka hadalkeenna iyo qowlkeenna iyo ficilkeenna Alla kacabsigu hala socdo. Walaalayaal, jimcihii hore waxaynu wax ka taabannay xishoodka. Xishoodka qaybihiisa qayb ka midaynu ka hadalnay. Malaa way mudan tahay mar iyo labo iyo saddexba in laga hadlo xishoodka iyo muhiimadda uu leeyahay. Waayo Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Ina likulli diinin khuluqa, wa khuluqu lislaami alxayaa, faman laa xayaa'a lahu laa diina lah." Waa xadiis saxiixa. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay diin kastaa waxay leedahay sumad iyo calaamad u gaara. Islaamnimada calaamadeedu iyo sumaddeedu waa xishoodka. Qofka aan xishood lahayna diin ma laha. Waxay tilmaamaysaa ahamiyadda xishoodka uu leeyahay. Mar kale Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay: "Alxayaau waaliimaanu quranaa'u jamiican, faidaa rufica axaduhumaa rufica alaakhar." Iimaanka iyo xishoodka waa la isku lamaanaysiiyo, waa la israaciyey. Hadduu midkood meesha ka baxo, ka kalena wuu raacaya. Qof aan xishood lahayn iimaanuma joogo. Qof iimaan qabaana xishoodkii wuu qabaa. Qofka iimaan beelay xishood ma laha. Marka waa laba isku xidhan oo isku sidkan oo aan kala maarmi karin. Fudayl ibnu Cayaad raxmatullaahi calayh, oo dadkii hore ka mid ahaayee qiimaha badnaa, ayaa wuxuu uhi: "Khamsun min ashiqwa." Shan waxay ka mid tahay ayaan darrada. Qofka in aakhiradiisu ay baabaado oo uu ayaan darraysto, shan calaamadood baa ka mid ah waxyaabaha lagu garto. Waxaa ka mid ah alqaswatu fi lqalb wa jumuud alcayn. Qofka in qalbigu engego oo waanada iyo waxusheegmadu ay soli weydo, waxba ay u tari weydo, aayaadka Qur-aanka ahi ay mari waayaan, axaadiistu ay saameyn weydo, xasuusinta aakhira waxba aanu ka soo qaadin, qalbi engeg. Waxaa ka mid a jumuudun fi lcayn, ishoo abaarowda. Marka qofka la xasuusiyo waxa dambeeya, amba cadamada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, amba xumaanta waxyaabaha qofka lagu abaalmarinaya wuxuu yahay, amba nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey, amba Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam abaalku inagu leeyahay, waxyaabaha waaweyn qofka marka loo sheego inaanu ilmayn oo dadku indhuhu ay engegaan, indhuhu inay engegaan oo ay abaaraystaan. Waxaa ka mid a waqilat alxayaa, xishood yaraanta. Waxyaabaha tilmaamaya qofkaasi inuu shaqi yahay amba inuu ayaan daran yahay waxaa ka mid a qilat alxayaa. Waxaa ka mid a tuulu lamal, qofka yididiiladiisa iyo maaragtay inay fogaato. Waxaasaad yeeli doontaa, waad sii noolaan doontaa, wakti baa kuu hadhay. Uu qofku iska ilaawo mowdkii aynu sheegayna maalintii dhaweyto, mowdka inuu iska ilaawo, geeriyi inay jirto uu iska ilaawo, oo uu ku xisaabtami waayo inaanay noloshu gacanteena ku jirna, gacan kale ay ku jirto. Waxaa ka mid ah araqbatu fi dunya, qofka adduunyada inuu u go'o oo adduunyada uu jeclaado oo uu door bido. Shantaasi waxay ka mid yihiin ayaan darrada. Waxaa sidaa leh Fudayl ibnu Cayaad. Fudayl ibnu Cayaad waa kuma? Fudayl ibnu Cayaad waa dadka soo qaaditaankooda iyo in wax laga sheegaa qofka qalbigiisa ay wax u taraysa. Runtii waxaanu u baahan yahay khudbado fara badan in laga galo. Tusaale ahaan, Fudayl waxaa la sheegay markii hore inuu ahaa shaatir, tuug, inuu ahaa tuug jidgaleena oo dhuljiifa oo dadka dhibay oo meelaha uu joogo habeen socod laga caagay. Meesha hanuunka Ilaahay kuu soo maraya garan maysid. Markuu Ilaahay ku hanuuninaayo, sabab waxa lagaga dhigayo garan maysid. Ninkii isagoo tuuga, Fudayl ibnu Cayaad raxmatullaahi calayhi, Ayaa gabadh buu jeclaaday, inan ayuu jeclaaday. Muu jeclaane, wuu ka daba dhacay, huyaam baa ku dhacay. Marka qofku ishanan waayo, cidduu jecel yahay uu ka samri waayo, araggeedu uu dawo u noqdo, huyaam baa ku dhacay, amba hiyaam hadba sida loo akhriyo. Marka ay diiddo inay u soo baxdo amba reerkooda ay u diidaan, ayaa intuu soo dhuunto ayuu derbiga soo fuulaa. Markaasaa intuu bartaa ka arko ayuu dub u laabtaa. Intaasuu baahda. Habeen habeenada ka mid a, isagoo camaliyaddaa ku jira, operation-ka isagoo fulinaya inuu gabadhaa soo arko, ayaa wuxuu maqlay gurigii uu rabay inuu fanto amba inuu koro, guri u dhow oo nin qur-aan ka akhrinaya, nin cibaadaysanaya. Dadkii Ilaahay waa labadaa nooc: waa qof habeenkii cibaado u taagan oo Ilaahay ka baqanaya, iyo qof wax kale ku foogan oo xisaabo kale ka shaqaynaya. Isagu hadhowna wuxuu rabaa inuu wax soo xado, jidka uu sii galo. Iminkana gabadhaan xalaal u ahayn buu rabaa inuu soo arku, soo daawado. Kana wuxuu akhrinayaa qur-aan, waa habeeno, waa salaatuleyl. Dabadeetana wuxuu maqlay aayad qur'aan oo ninkaasi akhrisanayo: "Alam ya'ni liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illahi wamaa nazla min alxaq." Aayadda qur-aankaabuu maaragtay maqlay. Waa nin Caraba, qur-aanka wuu yaqaanaa, waa muslim, tuugba ha ahaadee. Aayaddii qur-aanka ahayd baa ku dhibicday. Derbiga halkii uu marayay buu ka istaagay, wuu daadego, wuu laabtay. Waxa uu go'aansaday inuu toobad keeno. Dub buu noqday. Wuxuu is yidhi: "Iska seexo, berita haddii Ilaahay ka dhigo iska maydho, iska weysayso." Meel yaro kharaabada oo cidlaa ayuu ku sii socdaa. Markaasaa wuxuu sii ag maray dad musaafiriin oo muslimiina oo ganacsato ah oo sheekaysanaya, oo inta maaragtay waa habeen ay leeyihin: "Aynu baxno, aynu soconno." Wata qaar baa waxay yidhahdeen: "Socon kari mayno, hadda lama baxo oo Fudayl baa waddada inoo taagan. Fudayl ibnu Cayaad ayaa waddada inoo taagan, ma bixi karo." Markaasay yidhahdeen: "Dee waayo haddaanu iska nagaano." Markaasaa haddana wuxuu sii ogaaday xumaanta uu ku jiraa intay leeg tahay, macsida uu dhex dabaalanaya culayskeeduu sii ogaaday. Markaasaa yuhi: "Fudaylow, ma Ilaahay baa dambeeya, ma aakhiraa dambaysa, ma muslimiinta baa ka ammaanla?" Dabeete wuu yimi nimankii, wuxuu ku yihi: "Waxaa yeeshaan, Fudaylna idinla hadli maayo, jidna jidkana cidi ma joogtee, iska ambabaxoo iska socda. Fudayl waa aniga, anna waan toobad keenay." Sababtu u toobad keenay Fudayl ibnu Cayaad sidaasay ahayd. Markii dambena wuxuu noqday cubaadda muslimiinta kuwa ugu caansan buu ka mid noqday, hadalkoodu kuwa ugu saamaynta badan buu ka mid noqday. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la sheegaa waxa u yeedhay xaakimkii markaa muslimiinta haystay, Haaruun Arashiid. Waxa uu ku yidhi: "Waxaan rabaa culimmadii inay ii yimaadaan, amba waxay sheegaan amba hay naseexeeyaan." Culimmadii oo dhan baa isku wada timi. Fudayl baa u dambeeyey. Markii majliskiisaa loo soo fadhiistay, halkaa waxaa fadhiya bartanka dee ninkii boqorka ahaa, siduu fadhiya ad yaabiso, iyo culimmadii muslimiinta ugu caansanayd xilligaa yaa jooga meesha. Layth ibnu Sacad baa jooga, Cabdullahi ibnu Mubaarak baa jooga, culimmadii waaweynadii xilligaasoo dhan baa fadhida meesha. Waa Madiina, waa Maka meeshu. Markay meeshii isugu wada yimaadeen ayuu soo galay maaragtay majliskii. Wuu soo fadhiistay. Nin ka mida culimada baa wuxuu ku yidhi: "Haaruunka la sheegaya waa kee? Maba yaqaanba. Haaruunka la sheegaya waa kee? Ma kan baa mise waa kan?" Leanno dee nimanku waxay wataan dee balaayo kale, isagii iyo wasiiradii iyo qaar kaloo sharaxan iyo inamadiisii iyo ummaddaa baal yaacaysa. Wuu kala garan waaye, maba kala yaqaano ninka xaakimkaa meesha jooga, ma yaqaano. Markaasaa la yidhi: "Waa ninka halkaa fadhiya." Wuxuu ku yidhi: "Yaa saaxib alwajhi alxasan." Ninka la yidhaahdo Haaruun wuxuu ahaa nin aada u qurux badan. Haaruun Arashiid dadkii ugu quruxda badnaa ee soo maray muslimiinta ayuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi: "Yaa saaxib alwajhi alxasan, ninkaaga wejigiisu qurux badan yahayow, anta aladii amru alcibaadi waalbilaadi biyadik, ma waxaad tahay ninka dadka iyo dalka arrinkiisa gacanta ku haya? Yacni waa tahayo, waan ogahay buu ujeedaa. Laqad taqalladta amran cadiima."
Waxaad qaadatay oo qoorta aad sudhatay arrin aad iyo aad u weyn, intaas oo keliya ayuu ku yidhi. Dabadeedna Haaruun Alrashiid waa la aamusiin kari waaye. Hadda waa su-aashaa yaro gaaban, bahal maaragtay kelmad weyn oo meelo ka soo googooday oo la suugaaneeyey, muxaadaro dheer maaha. Ninka dalkii dadkaba xukumaa maadiga, wallaahi arrin weyn baad qoorta surata. Intaa waabuu yaqaanee, laakiin wuxuu xasuusiyey waxaasi wax ay tahay. Waxaan uga jeeda waxa weeyaan, walaalayaal, Fudayl bnu Cayaad raxmatullaahi calayhi wuu toobad keenay. Toobadkeenkuna wuu furan yahay. Dhammaanteenna waxaynu nahay aasimiin iyo ahlulmacaasi. Qof kastoo innaka inaga mid wuxuu u baahan yahay meesha macsida naftiisu ay ka qabto inuu taabto oo ka toobad keeno. Ilahay albaabkiisa subxaanahu wa tacaala wuu furan yahay. Maalmihii wanaagsanaana foodday nagu soo hayaa. Walaalayaal, mawduuca ee labaad ee aan rabay maanta inaan wax ka tilmaamo waxa weeyaan alxayaau min annafs amba alxayaau maca annafs. Waxaanu nidhi waxay u qaybsantaa xishoodka, wuxuu u qaybsamaa saddex qaybood. Ilaahay in laga xishoodo subxaanahu wa tacaala waana ta ugu weyn ee ugu qiimaha badan leh, wax yar baynu ka sheegnay. Ta labaadna waa alxayaau maca annafs amba min annafs, qofku naftiisa inuu ka xishoodo, naftiisa qofku inuu ka xishoodo. Ta labaadna waa alxayaau min annaas, inuu ka xishoodo dadka. Taa dadka in laga xishoodo waa la wada yaqaana, in fara badanna waa laga hadlay, laakiin labadan qodob ogaalkay ka hadalkoodu aad buu u yaryahay. Nafta sidee baa looga xishoodaa? Nafta Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ina geliyey, xaqna way nagu leedahay. Awaamir baa la siiyey, waajibaad baa layna siiyey. Waxaa la yidhi waxaa sameeya, waxaana ha samaynina, sidaa u noolaada, sidaana ha u noolaanina. Waxaa waa yeeli kartaana way idiin furan tahay, waxaasina idinma furaa. Sida ugu wanaagsan ee qofku ibni aadamkahay noloshiisa ugu noolaan karo ayaa far waaweyn laynagu qoray, far waaweyn laynagu qoray. Dabeetana waxaynu ku wareegeysanaynaa far yar yar oo qalqalloocan oo jajaban oo shaydaan soo xarxariiqay. Naftaasi xaqay nagu leeda ugu weyne waxa weeyaan in lagu hayo amarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, lana ixtiraamo, lagana xishoodo. Siyaabaha nafta looga xishooda waxaa ka mid ah inuu qofku ogaado Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmooyinka uu siiyey, nicmooyinka uu siiyey inta ay leegyihiin inuu ogaado, inaanu qofku eegin nicmooyinka ka maqan ee uu hoos u eego nicmooyinku haysto. Nicmooyinka ay dadku u badan yihiin marka laga yimaado islaamnimada iyo iimaanka waxaa ka mid ah nicmada aragga iyo maqalka iyo waxgaradka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: huwa aladii ansha'akum wa jacala lakum alsamca waalabsaara waalaf'ida qaliila ma tashkuruun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa Allaha idin unkay ee idin abuuray ee idiin sameeyey maqalka iyo aragyada, alsamca waalabsaara waalaf'ida, iyo quluubta iyo waxgaradka waa Allaha idin siiyey. Laakiin mushkiladda waa maxay? Qaliilan maa tashkuruun. In yar baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahadnaqda oo u shukri celisa. Su-aal baan ku weydiinaya: goormaa kugu dambaysay intaad keligaa meel fadhiisato inaad isweydiiso garaadku nicmada uu leeyahay, garaadka Ilaahay ku siiye, caqliga, inaanad waallayn waanad maan la'ayn? Intaad keligaa meel fadhiisato inaad tirahda: "Alxamdu lilah, caqliga wax loo dhigaa ma jiraan, caqligayga waan qabaa." Haddaad indha qabto, inta indhaha qabto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax ka weyn ha ugu cawilo. Inaad tidhaahdo: "Indhahaygani talow inteebay qiimo leeyihiin?" Dhegah saas oo kale. Nicmooyinka aynu haysanay in isha aynu ka lalinayno, qofka muslimkaahi inuu ogaado inay nicmo weyn tahay oo uu xasuusnaado oo uu soo qaado. Maaha oo keliyaata "Wallaahi alxamdu lilah, Ilahay nicmo fara badan buu siiyey", way fiicanta, laakiin waxaa ka wanaagsan inuu qofka hoos u eego: nicmadan baad qabtaa, qaar baan qabin; nicmadan baad haysataa, qaar baan haysan. Kan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku siiyey, qaar baanu siinin. Kamaad iibsan, mana xigtid adugu, ee Ilaahay waa deeq subxaanahu wa tacala uu ku siiyey. Nicmooyinka noocaas iyo faraha badan lee diintu u weyn tahay iyo iimaanka iyo islaamnimadu, inuu qofku ogaado oo naftiisa uu u sheego oo uu ilaashado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uga mahadnaqo, oo aad isku dayda inaad ka mid ahaato qaliilan maa tashkuruun, inta yar ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u mahad celinaysa. Haddii markaa qofku uu xumaan samaynayo, Aada xumaan bannaanka ula baxdo, inaad isweydiiso oo xubinta aad ku samaynayso xumaanta xaggee bay ka timi? Waa nicme, waa xagga Ilaahay. Dabeet aad keligaa xishooto oo aad naftaada u qajisho ood naftaada u xishooto, aad tidhaahdo: "Maya, wallaahi nicmadaasi kuma wanaagsana Ilaahay subxaanahu wa tacala in lagu caasiyo." Waxay ka mid tahay ixtiraamka naftay ka mid tahay, amba alxayaau min annafs, qofku naftiisa inuu ka xishoodo, inuu eego xumaantana eego, nicmada Ilaahayna subxaanahu wa tacaala garab dhigo. Oo haddii aanad nicmadan haysan lahayn, xumaantan miyaad samayn lahayd? Maya, maad samayseen, maad samayseen. Indhaad leedahay, waxbaad arkaysaa, ishii baad waxun ku eegaysaa. Haddii isha aanad lahayn, xumaantu miyay kuu muuqan lahayd? Dee meye kada. Waqul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Indhaa ha laabaan, waa amar, indhaa ha laabaan oo waxun yaanay ku eegin. Marka waa nicme eh, dee meel aan loo baahnayn ha geynin. Waxaa, walaalayaal, ka mid ah inuu qofku ogaado an yacrifa alinsaanu xaqiiqata nafsi walaa yaktara bikasrati almaadixiin, inuu qofku naftiisa xaqiiqadeeda ogaado oo aanu hodin amba aanu rumaysan dad fara badan oo ammaanaya. Insaanku waa cajaayib. Insaanku wanaag aanad lahaynna way kugu ammaanaan, xumaanaad leedahay, xumaan aanad lahaynna way kugu caayaan. Fii bacdi alaxyaan qofka hadduu ku jecel yahay, xumaantaada oo dhami waa zero, wanaaggaagana buuruu leekeysiinaya, naseexo maaha. Qofku hadduu ku neceb yahayna, wanaaggaaga oo dhami waa zero, xumaanaad leedahay maad lahayna madaxuu kaa saaraya. Markaa dadku markay ku ammaanayaan markhaati dhaba maaha. Sadiq aw laa tusadiq, ammaantay dadku ku ammaanayaan waxaa ka horaysa naftaada inaad taqaano. Fii bacdi alaxyaan qofka waxaa lagu ammaanaa waxaanu galabsan, waxaanu samayn baa qofka lagu ammaanaa. Markaasaa qofku naftiisu ay bararaysa, sooniyoshooniyo cajaayib baa tahay. Yuhuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ceebeeyey oo dabeecada xunxunay leeyihiin waxaa ka mid ah inay jecel yihiin ammaanta. Haba jeclaadaane, ay jecel yihiin in lagu ammaano waxaanay samaynin, waxaanay samayn oo wanaaga in lagu ammaano. Meel baa wanaag ka dhacaya, wuxuu qofku iska jecel yahay, Ilaahay dee hebel buu u dirayo, amba hebel baa qadiyaddaa talada wax ku lahaayo. Markaasaa qofka odhanaya: "Haa, wallaahi maalin baan martaa shaa ku wada cabnayo, saasaan ku idhi." Laga yaaba erey uu dacaayad ba uga jeeday inuu marka dambe u dhigo in naseexa inay ahayd. Qofku wuxuu iska jecel yahay ammaanta, laakiin waxaa ka sii daran inuu qofku jeclaado waxaanu samayn iyo waxaanu qaban in lagu ammaano. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: walaa taxsabanna aladiina, yani rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa maaha haw malayn oo keliya, walaa yaxsabanna aladiina, walaa yaxsabanna aladiina. Rasuulka waxaa lagu leeyay yaanay u malayn oo yaanay u malayn oo yaanay u malayn. Af Soomaali ma laha koceliskaasi, hal erey oo lagu soo ururiya ma leh. Waa hadalka in la adkeeyo, la xoojiyo. Aladiina yafraxuuna bima uutuu, kuwa ku farxaya waxay sameeyeen, xumaan bay sameeyeen, hadda xumaanta bay ku farxayaan. Wayuxibuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu, ee jecel in lagu ammaano oo lagu maamuuso waxaanay samayn, waa Yuhuudda. Falaa taxsabannahum bimafaazatin min alcadaab, cadaab inay ka guulaysanayaan ay ka leexaysanayaan ha u malaynin. Walahum cadaabun aliim, cadaab weyn bay leeyihiin. Waa ceeb aad iyo aad u weyn qofka ibni aadamka ahi inuu jeclaado in la ammaana, waa ceeb. Waxaana ka sii ceeb weyn qofku waxaanu mutaysan, wanaag aanu gelin oo aanu galabsan, in la yidhahdo in qofka lagu ammaano, isna uu run moodo. Xaqiiqata nafsig adigaa yaqaana naftaadu waxay samayso iyo waxay ka tagto iyo waxay la timaado iyo waxay ku xun tahay iyo waxay ku fiican tahay, adigaa yaqaana. Abu Xaniifa raxmat ullaahi calayhi ayaa waxaa laga sheegay maalin maalmaha ka mida isagoo meel maraya, nin caalimo caabida ayuu ayaa ciyaal meel ku ciyaaraya buu dhaafay. Markaasee ciyaalkii baa sii xantay. Midbaa ku kale wuxuu ku yidhi: "Kaasi waa Abu Xaniifa oo laa yanaamu min alleyli ilaa qaliila, habeenkii in yar mooyaane inta badan wuu soo jeedaa oo wuu cibaadaystaa." Abu Xaniifana wuu is yaqaanaa, waa isaga iyo nin kale. Laa yanaamu min alleyli ilaa qaliilan, habeenka in yar mooyaane inta kale wuu cibaadaystaa, ma seexdo. Abu Xaniifa wuu istaagay, markaasuu yihi: "Wallaahi sidaa ay sheegayaan mayhi, sidaa ay sheegayaan mayhi.
Laakiin maanta laga bilaabo waxaan ku dadaali doonaa ubadka muslimiintu inaanay aawadii beenu sheegin. Maalintii laga bilaabo, kaana laa yanaamu min alleyli ilaa qaliila, habeenkii in yar mooyaane inta badan wuu cibaadaysan jiray. Kelmaddaas la ammaanay ee aanu lahayn ammaanteeda ayaa wax u tartay. Way dhici kartaa fii bacdi alaxyaan dadku inay iska kaa ammaanaan oo wax iskaga kaa sheeg sheegaan, abaal aanad gelin, wanaag aanad lahayn, khayr aanad samayn inay kugu sheegaan baa laga yaabaa. Dhinaca dadkaasi ay ka eegeen dhinacii wanaagsanaa bay soo saa may samaynin, haa, waxaa wanaagsan ay ku sheegeen baan samaynaya. Laakiin innaku maxaynu samaynaynaa? Tiina samayn mayno, tu kalena ku dari mayno. Lagana yaabee kuwii wanaaggii in yaroo horeynu lahayna waxaaba laga yaabaa qofku inuu iskaba ilaawo. Marka walaalayaal, waxaa muhiima qofka muslimkahay naftiisa inuu ogaado xaqiiqatu nafsihi, naftiisa xaqiiqadiisa inuu ogaado oo uu kaga xishoodo waxaanu lahayn inuu doondoono, wanaag aanu lahayn inuu raadiyo. Wanaagga waa la kasbadaa, khayrka waa la sameeyaa. Faman yacmal, qofka sameeya, waa la sameeyaa khayrka, waa lala yimaadaa, waa la kasbadaa, waa loo howlgalaa oo waa lagu dadaalaa. Haddii qofku aanu howlgelin oo camalka aanu samaynin, yaanu u ooyin waxaanu lahayn. Aquulu maa qad samictum waastaqfiru Allah. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وآله وصحبه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. أيها المسلمون عباد الله، Walaalayaal, qodobka saddexaad waxa weeyaan qofku inuu ilaashado waxaa la yidhahdaa almuru'a. Almuru'a af Soomaaliga wuxuun baa la yidhahdaa waa dadnimada, laakiin dadnimada ma aha. Dadnimada alinsaaniya baa lagu yidhaahdaa. Muru'adu waa qofka sifaadka wan wanaagsan inuu qofku inuu naftiisa ceebta ka ilaaliyo. Anuu af Soomaali u garan maaye, waa in qofku naftiisa meelaha inuu ceebta ka ilaaliyo, ceebta inuu ka ilaaliyo, maaha dembiyada inuu ka ilaaliyo, waxyaabaha dadku aanay qofkaasi aanay ka filahayn, meelaanu qofkaasi u qalmin iyo cid aanu u qalmin inuu qofku iska ilaaliyo, naftiisa qofku inuu dhowro. Culimmadu waxay yidhaahdeen waa laba sifo oo waa alinsaafu min nafsik, qofku naftiisa inuu insaafu sameeyo, cadaalad. Mawduuci iminka aynu ka hadlaynay bay gees ka soo gelaysaayo, in Allaha yaamurukum bilcadli, inuu qofka naftiisa cadaaladda ku dhaqo, cadaaladda waxaanay garu lahayn inaanay doondoonin, waxay ku qaldan tahayna gacanta iyo baabacada inuu saaro la naftaasi waxa waad ku khaldan tahay. Haddaa cid wax isku qabataan ay isaga hor timaadaan, ciddaas inuu qofku yidhaahdo adaa ka qaldan, aanay ku adkaan waan qaldanahay. Waxaanad garanayn haddii laguu sheegay inaad tidhaahdo waxaan maan aqoonin, waan kaa faa'iidaystay, oo naftu aanay kula cararin oo aanay kula fogaanin. Alinsaafu min nafsik, qofku naftiisa inuu insaaf ka sameeyo. Walixsaanu ila Allahi subxaanahu wa tacaala cala annaas. Ta labaadna waxa weeyaan inuu dadka ixsaan u sameeyo oo xaggiisa aanay jirin xaggooda ay jirto. Intii xaggiisa ay u soo badan lahayd, xagga dadka kalena u badnaato. Ixsaanku waa waajibaadka wixii dheer, waajibaadka wixii dheer. Haddii qofka seke lagu leeyahay, inaanu sekadoo keliya ku ekaysane inuu sekadiina wax raaciyo oo ixsaankiisu uu bato oo wanaaggiisu dadka uu gaadho, xumaantiisana uu ka ilaashado. Markaa qofka ixsaan samaynaya, dee meesha waxaa ku hoos jira xumaantiina uu iska ilaaliyay. Labadaasaa lagu soo ururiyaa. Aayadda Qur-aanka baa waasila imkanu sheegayna, in Allaha yaamuru bilcadli waalixsaan wa iitaa'i di lqurba wayanhaa can alfaxshaa'i waalmunkari waalbagyi. Aayadda Qur-aankabaa asal u ah muru'ada iyo ixsaanka iyo samafalka iyo qofka xumaanta iyo ceebta inuu iska ilaaliyo. Muru'ada waxyaabaha kale lagu sheega waxaa ka mid ah in qofku waxa uu ku samaynayo dad yaqaan dhexdooda ee wanaaga uu ku sameeyo, cid aan aqoon dhexdoodana uu ku sameeyo. Masalan, haddii maanta halkan la joogo oo nin magacla oo miisaanle oo dadku ay wada yaqaanaan meesha uu fadhiyo, wuu islaalinaya, sumcaddiisuu ilaashanayaa, karaamadiisuu ilaashanayaa, kelmaddiisuu ilaashanayaa.
Waxyaabaha qaar samayn maayo, waxyaabaha qaarna wuu samaynayaa. Wuxuu u samaynayaa isagoo ilaashanaya magaciisa iyo sumcaddiisa. Laakiin meelaha qaar qofku hadduu tago oo meesha laga yaqaanay aan ahayn, wuxuu doonaa buu samaynaya, ama wax badanoo wanaaga uu samayn jiray ma samaynayo. Taasi muru'a maaha, muru'a maaha taasi, wanaag maaha taasi, tii loo baahnaa maahee. Waxaanaad samaynaysay istusnimay ka ahayd, ismuujin bay ka ahayd iyo magac ilaashi. Qofka haddii la doonayo inuu xumaanta iska ilaaliyo, ceebto muru'adiisu ay dhisnaato, waa inuu ku sameeya waxyaabaha wanaagee dadka yaqaana dhexdooda uu ku samaynayo, meelaha kalena waa inuu ku sameeyo. Cubaydullahi ibnu Cabbaas ibni Cabdilmuddalib, nin waa la yaqaanay de, Cabbaas ibni Cabdilmuddalib baa dhalay, nin sumcad leh oo magaca leh oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam in adeerkiya oo haybad leh oo dadku ay ka dambeeyaan buu ahaa. Wuu socdaalay oo wuu safray, isaga iyo nin khaadimkiisii amba adeegihiisii. 500 oo diinaar buu sitaa, waa lacag fara badan, waa lacagtu doonaya inuu dhexda kusii cunaa oo sii masaariifsadaan, ay ku soo adeegtaan, soo masaariifsadaan. Waa lacag fara badan 500 oo diinaar. Dhexda markay marayaan baa reer bay martiyeen, ay ku leexdeen, oo nin reer baadiyaa oo faqiira waxbaan haysan. Xoola wuxuu ka haystaa ceesaan amba ri ayuu ka haystaa, ri, xabad riya buu ka haystaa. Dabeetna ninkii baa arkay nimanka meesha fadhiya, ninkiibuu saa u egay, ninkani waa nin mahiib ah, waa nin haybad badan. Wuxuu ninkaasi fahmay ninkaasi inaanu ka mid ahay min caamati almuslimiin, min caamati annaas, dadka caadiga inaanu ka mid ahayn. Qofkani ama waa nin caalima, ama waa nin madaxa, ama waa nin wuxuunbaa la socda. Ninkii muxuu sameeyey? Ceesaantii reerkuba ay haysteen amba ridii reerkuba ay haysteen buu soo gowracay. Iyaguna way arkaan, way u jeedaan. Reerkaba waxa u xaraysan baan ku idhi waa ceesaantaas amba waa ridaa, tii buu soo qalay. Markay intii habeenkii cuneen, subaxii ayaa Cubaydullah ibnu Cabbaas wuxuu yidhi ninkii khaadimkiisa, wuxuu ku yidhi: "Lacag maxaad inoo haysaa?" Dee shantii boqol baa inoo hayaa buu, shantii boqolee diinaar ayaa inoo haya. Shanta boqolba sii buu ku yidhi, shanta boqolba sii. Markaasuu yidhi: "Dee haye ya Cubaydillaah, ninkani kuma yaqaano, ciddaa tahay kuma yaqaano, waa nin reer miyiya, 5 diinaar baa ku filan. Neefkanuu qalay hadduu u bato waa 5 diinaar, 10 baynu uga dhignoo laba neefa soo iibsado." Markaasuu yihi: "Haddaanu isagu i garanayn, in kaana laa yacrifunii fa ana acrifu nafsii, haddaanu isagu i garanahayn naftayda aniga aqaano si." Macnaha Cubaydullahi ibnu Cabbaas ninkaas reer baadiyaha ah isma yaqaanaan, magac ma dhowranayo, sumcad eegi maayo, kan kale ma eegaayo. Wuxuun buu arkay ninka u quudhay neefkii qudhahaa ee reerku ay manaafacaadsanayeen, ninka u soo gowracay inuu ninkaasi istaahilaan wax la siiyo, isaguna dhinaciisa uu ka abaalceliyo, amba ha garto amba yaanu garanin, wuu siiyey. Markaa mabdaa weliga aaminsanow, waxaad aaminsanaantaa qofkani haddaanu aqoon aniga aqaana. 500 diinaar inay baxda ayay dan u tahay, yay dan u tahay? Ma ninkan reer baadiyaha ah mise qofka bixinaya? Ka bixinaya dan u tahay labada. Laakiin qofku wuxuu eegaya cidda waxani ay gaadhaysa, waxay u tarayso. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay lacagta iyo xoolaha kaa baxaya iyo sadaqada aad bixinaysaa ninkay anfacaysaa waa adiga. Kani intuu imika cono uu cabaabuu ka dhaqaaqaya, laakiin adigay ku anfacaysa. Qofka bixinaya ee xaggiisa ay ka imanayso ayaa haddii niyaddiisu ay fiican tahay baa maalinaan maanta ahayn ayay anfici doontaa, maantana way anfacaysaa. Markaa qodobkaasina wuxuu yahay, walaalayaal, qofku naftiisa inuu ixtiraamo ama naftiisa inuu ka xishoodo waxay tahay waxa aad ku samaysa dadka ku yaqaana dhexdooda, meesha aan lagaa aqoonna ka samee. Qof aan ku garanahay, cid aan ku aqoonin, wanaagaad lahayd yaanay ka qadin. Qodobka, walaalayaal, ugu dambeeya waxa weeye taxqiiqu almutaabacati wa nabdu taqliid, inuu qofku xaqiijiyo raacitaanka, inuu qofku raaco kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nafta waa addoon, addoomaynu nahay. Nafta waxaa loo addoomeeyey inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoon u ahaato, cid kale uma aha. Ilaahay baa iska leh, Ilaahay baa abuurtay, Ilaahay bay addoon u tahay. Kitaab Qur'aana inoo soo degay, Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa lainoo soo raaciyay, aqwaashiisii iyo axaadiistiisna way taallaa. Waxaa laynaga rabaa, waxaynu raacaynaa waa kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, taasa inoogu weyn. Waxa laaliya waxa kale oo dhan dhinacan iska dhig. Qofku inuu xaqiijiyo raacitaanka kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxyaabaha ka hor istaagi kara ama ka weecin kara Inuu qofku iska ilaaliya. Nafta waxaa lagu ixtiraamaa in la raaciyo Ilaahay rasuulkiisa calayhi salaatu wasalaam, waxaana laga ilaaliyaa in la raaciyo ibni Aadam adigoo kalaa. Naftaada haddaad ibni Aadam dabada ugu xidho, rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ahayn, naftaadii kamaad xishoonin, damiirkaagii kamaad xishoonin, qalbigaagii kamaad xishoonin, Ilaahayna subxaanahu wa tacala maad raalligelin. Saddex qolo ayaa loo diiday nafta in addoon looga dhigo, si gaaroo Qur-aanku u sheegay. Saddex qolo ayuu Qur-aanku si gaara u sheegay inaan la raacin. La raacin waxaan uga jeedaa inaan masallaha la daba dhigan oo waxay yidhahdaanba waa sax aan la odhan, aabbayaashii iyo awowyaashii iyo taariikhdii. Qur-aanku waxa uu sheegay marka lagu yidhaahdo kitaabka Qur-aankaa raaca, wuxuunbay yidhaahdaan waxaan raacaynaa aabbayaashayo. Qur-aanka waxaanay ku raacahayn sheegi maayaan, leanna ma bushin karaan, ma burin karaan, laakiin waxay ku dhegayaanuun waxaan maanaan aqoon, maanaan soo gaadhin, maa hore looma arag, waa aakhiru zamaan buu iska odhanaya qofku. War haaya, waa aayad Qur-aane, waa tana fiiri. May, may, anigu aabbayaashay sidan may samayn jirin. Taa waa la diiday. Waxaa kaloo la diiday assaada waalkubaraa, dadkii waaweyn ee madaxda ah, boqorrada iyo madaxweyneyaasha iyo wasiirada iyo waxyaabaha ay sameeyaan iyo waxyaabaha ay kuu sheegaan inaad shaandho mariso, shaandho inaad mariso, aad iska eegto ma saxbaa mise waa qalad. Ila waa ibni aadame, boqor kastaba ha ahaadee, madaxweyne kastaba ha ahaadee, miisaan kastaba ha yeeshee, waa ibni aadame. Ibni aadamka hadalkiisa inaad miisaan u samayso, miisaan. Miisaankuna waa maxay? Waa laba kafadood, waa kitaabka Qur-aanka ee sunnaha Nebiga calayhi salaatu wasalaam, carabkuna waa calaa fahmi salaf basiid. Cidda saddexaadna waxa weeyaan waa ashuyuukh walasaatida. Ashuyuukh walasaatida, culimada, shuyuukhda, macallimiinta, dadka diinta u sheegaa waa sax, diinta ha u sheegaan, laakiin qofka muslimkaa waxaa laga rabaa inaanu ku gowracnaan ninka sheekha waxa uu yidhi waa xaaraan, Sheekh hebel baa yidhiyo waa xaaraan, inaanay kaga dheganaan. Waxa uu xaaraantinimeeya waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xalaashuna xagga Ilaahay bay ka timaadaa. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuu inoo caddeeyey. Waxaa lagu soo koobaa aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leey, ama labada aayadood: waidaa qiila lahum tacaalow ilaa maa anzala Allahu waila arasuuli qaaluu xasbunaa maa wajadnaa calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yaclamuuna shayئa walaa yahtaduun. Alcilmu walhidaaya. Halkaa waxaa lagu sheegay cilmi iyo hanuun. Qofkaad raacaysa aqoon waa inuu leeyahay, waana inuu hanuunsan yahay. Mar kale Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: waidaa qiila lahum ittabicuu ilaa maa anzala Allah qaaluu bal nattabicu maa alfayna calayhi aabaa'ana awalow kaana aabaa'uhum laa yacqiluuna shayئa walaa yahtaduun. Saddex bay kusoo ururaysaa marka, waa alcilmu waalcaqlu waalhidaaya. Qofkaad doonaysa, qof waa la raaci karaa ibni aadama, laakiin shuruudaad ku raacaysa. Caqli waad ku raacaysa. Caqliga iyo garaadka ibni aadamka Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu u siiyey waxa xun iyo waxa san inuu ku kala garto, ku kala saaro. Aqoon buu u baahan yahay, jahli looma baahnaa, iyo alhidaaya oo asalkiya. Caqliga iyo cilmiguba qofku waxay u geynayaan waa hanuunka. Intaasaa Qur-aanku u shardiyey: laa yaclamuuna shay-an walaa yahtaduun, laa yacqiluuna shay-an walaa yahtaduun. Qofku miisaankuu doonaha yeeshay. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu tacaala canhu ayaa masaluu sheegay. Markaase qaar waxay yidhahdeen hoos fadhiya, haddii waa taabiciintii, qaarna waaba saxaabo. Waxaa dee sidaa Abubakar ma odhan, haddana mid kaluu sheegay. Cumarna sidaa ma odhan, Cumar baa san yidhi, xadiisna wuu sheegayaa. Markaasaa wuxuu uhi waxaan ka cabsi qabaa, waan ka baqanayaa in samada dhagxaan idinkaga soo daadato, laydin halaago, laydin ciqaabo. Sababtu waa maxay? Aquulu lakum qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam wa taquuluuna qaala Abu Bakrin wa qaala Cumar. Waxaan idin leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam sidan yidhi, idinkuna waxaad leedihiin Abubakar baa yidhi, Cumar baa yidhi. Abubakar iyo Cumar miyay jirtaa cid ka dambaysa oo ka fadli badani? Ma jirto. Miyay jirtaa cid ka aqoon iyo cilmi badani? Ma jirto. Qof ibni aadama oo hadalkiisa madaxa la saarto oo waxba aan la weydiinin ma jirto. Ceebo fara badan baa ka soo baxay wakhtigaa inagu dheeraadee. Qofku inuu qofuun miisaanka daba dhigto, tacasubaadka ka soo baxaya, xaglinta, inuu qofku xujada Qur-aanka iyo sunnaha inuu eegi waayo oo uu qof eega, ceebo fara badan baa ka soo baxay oo tacasubaadkii madhabiga ahaa ee la wada yaqaanee macruufka ahaa ee ceebaha ay geysteen. Qaar waxay dhahan, qaar axnaafta ka mid ihi, Haddii arrinkaan wax ka leeyahay oo wax layga weydiinayo, Shaaficiyada waxaan ku soo rogi lahaa jizyo, jizye in laga qaado, jizye in laga qaado. Hadda waa laba madhab oo fiqiya maha, xataa laba madhab oo caqadiya maaha. Waxaan ku soo rogi lahaa in laga qaado jizyo. Waa tacasubka. Sheekhiisa qowlkiisaa la weynaaday, sheekhana qowlkiisa wuu la yaraaday. Waa foolxumo aad iyo aad u weyn. Walaalayaal, nafta siyaabaa loo ixtiraama aad iyo aad bay u badan tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida looga xishoodo wax yar baynu ka soo sheegnay, sida looga xishoodo naftana wax yar baynu ka sheegnay. Wuxuun baynu ku baaqaynaa waxay tahay oo dardaaranka gebagabadahina uu yahay, walaalayaal, xishoodka aynu ogaano, oo waxa ugu weyn ee laga xishoodaa waa macaasida, inuu qofka macaasida ka xishoodo. Bacda salaf waxaa laga sheegay: "Ra'aytu almacaasi nadaala fataraktuhaa muru'a fastaxaalat ilaa diyaana." Waxaan uga tegey macaasida, waxaan macaasida u arkay wasakh inay tahay, wax laga qashaafo, foolxun inay tahay ayaan macaasida u arkay. Markaan saa u qiimeeyey, beentu wax qofka inuu been sheega maaha, zino sidaasoo kale, khamri, macaasida waxaan u arkay inay tahay nadaala. Dabeete waxaan uga tegey dadnimo ahaan, shakhsiyadaydaa nacday, waan karahaysto, waan dhibsaday. Fastaxaalat ilaa diyaana, dabeete waxay isu beddeshay diin. Haddaana diin ahaanba uga tegahayn waxaan shakhsiyadaada dhowroo eeg. Dhowr jeerna waynu sheegnay, nin ka mida salafkaa wuxuu yidhi: "Wallaahi low naadaa munaadin min asamaa ana alkadiba xalaalun maa kadabtu." Wallaahi samada haddii laga soo qayliyo oo malag uu idhaahdo xagga Ilaahay baan idinka keenay, malakul Jibriil hadduu idhaahdo Ilaahay beentii wuu xalaaleeyey, wallahi inaan been sheegeen, wallahi inaan been sheegeen. Leanno beentu waa nadaala, waa wax liita, waa dabeecad aad iyo aad u xun. Marka haddaad cabsiba aanad u sheegahayn, xishood u daa, muru'o iyo dadnimo.